Laakiin maanta waxaa aada inoo dhibay oo waddankoo dhan runtii in barnaamij ku shuqle dowladda hoose iyo sida qurbajoogga u caawiso, waxna ula qabato iyo waxyaabahan qabanno, 20% layidhi way soo noqonayaan, laakiin 80-ka kale way naga maqnaanayaan. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda oo ugu horeeyo madaxweynaheenna aqoonsigii inoo keenay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aqoonsigii 35-ka sannadood la sugayay inoo keenay, wasiirada Faratoon oo ah odayga golaha baarlamanka ama iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, wasiirada kale fadhiya halkan, wasiiradii hore oon arko Cadaani iyo Shire labadooda, wasiir Adna, doctor ka oo ah isagu qurbajoog aan qolqoljoogna ka maarmin, Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa magaaladaynu jeclayn ee Hargeysa, anigoo idin leh qurbajooggu wax badan buu lafdhabar u yahay oo uu ka qabtaa waddanka gudihiisa. Ilaa maalintii aan qorbo u baxay anugu, haddaan sheego da'daydu xisaabinaysaana, 82-kii ilaa maanta waxaan ku soo noqday saddex jeer, oon marba wixii aan qabani karay intaan qabtay dib u noqdo, haddana u tacabiray. Kelmadda tacabir iyo tahriib baa la isku khaldaa. Dadka qaarna way tacabiraan, qaarna way tahriibeen. Wakhtigeennii ama wakhtigii qurbajoogga maanta halkan fadhida tahriib bay ahayd, tacabir bay ahayd. Laakiin maanta waxaa aada inoo dhibay oo waddankoo dhan runtii maalin kastaba aad arkaysaa islaan ama oday ooyo kulaha ubadkaygii baa halkaa lagu haystaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu sidan u caawin lahayn dhallinyarada ay ku adkaatay noloshu ee aan tacabiri karayn laakiin tahriibaya, aynu gacan u siin lahayn. Hargeysa waxa ku nool 1,500,000 oo qaar badan yihiin qurbajoog, wax badanna ka qabtay, injineera ah, dhakhtara ah, oo ku soo gurya noqday waddankeenna sidii aynu wax u qaban lahayn. Anigu 2002-dii ayay igu horreysay markii aan soo noqday anoo qurbajooga oo ka maqnaa dhowr iyo toban sannadood. 3 sannadood baan joogay, haddana waan ka noqday. Hoyga Somaliland mar kastaba waxaan u soo socday inaan wax ku taro wixii aan u soo bartay. Meeshaynu wax u soo baranayna halkanun bay ahayd. Maanta waxaan idinka codsanayaa, meel aan la taaban baan taabanaya anugu. Inteenna halkan fadhiday qurbajoogga ah, anuu meeyarkii ah, muhiimaddu maaha un inaynu inagu soo noqonno, inaynu ubadkeennana soo celino, aynu barno waddanku wuxuu yahay iyo qiimuhu leeyahay. Haddii aanaynu ubadkeenna soo celin, meel kaley dhisayaan ee halkan dhisi maayaan. Markaa sidaynu u soo celin lahayn ee aynu sidaynu u jecel lahay waddanka aynu u tusi lahayn, iyaguna inay sidaa u jeclaadaan. Inkastoo 20% layidhi way soo noqonayaan, laakiin 80-ka kale way naga maqnaanayaan. Hay naga maqnaadaan kuwii waddanka soo maalgashada, waxqabta ee si fiican uga howlgala ayaynu jecel lahay inay noqdaan. Waxaa laga yaabaa dad badanoo qurba jooga oo dibadda joogaa inay isleeyihiin Hargeysi malaha ama Somaliland sidaad doonaysaan maaha. Kaalaya, soo noqda, maalgashada, wax ka qabsada, maskaxdiinna ku soo celiya. Waxaan maanta meeyar ahaan idiin sheegayaa in barnaamij ku shuqle dowladda hoose iyo sida qurbajoogga u caawiso, waxna ula qabato iyo waxyaabahan qabanno oo la tusi doono maanta gelinka dambe, insha Allah. Waxaan hadda idinku soo xidhayaa, aan leeyahay Hargeysa, maadaama aan meeyarkii ahay.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa, idinla furayaa shirkan qurbajooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.